Soomaaliya waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtahay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshaan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka diyaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Si uu iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab Somaliland.
Odayaal, soo dhawaada. Odaygan aad arkaysaan ee candhuufta ceshan waaye oo jacjacjacda ku haya oo aad yaabaysid oo aad moodidba, maxaan kuu sheegay, ilkihiisii afkiisu inaysan ishaysan oo maxaan kuu sheegaaye dhulka saas kuu garaacaya, waa SLM, waa SLM. Waayo, maxaan kuu sheegaya, waxa uu saas ugu hadlaya, waa la duqaynaya, waa la duqaynayaa asadiya diyaaradiisaba u yiri, waa la duqaynaya. Maxaa la duqaynaya? Maxaad isku haysataa? Laba diyaaradood baa hadda ka hor lagu siiyey. Labadii diyaaradood waxaa lagu yiri yaxaaska, ayaxa, yaxaasna iga keentay, ayaxa iskaga ilaali. Berigii ayaxa uu soo galay, maxaan kuu sheegaya, SLM iyo argagixisada dhexdeeda, ayaxa saas ilaahay ilan waa meel, maxaan kuu sheegay, dulmi iyo ay ka socoto, qamriyacab iyo kiniisado iyo balaayo iyo meel gaale yaa ayaxii lagu dhahay iskaga ilaali baa labadii ilayn dadaan diyaarada qoon oo argagixisaa baa tiine, diyaaradihii hawada aynu kaga xanibneen. Markay ini kaga xanibmeen, waa tii odaygii xumaaye Musabixi iyo lagaga soo dejiyey bahalkii, iyagoo diyaaradii hawada ku jirta. Labadii diyaaradoodna waa lagaala noqday. Maxaad ku duqayn? Ma candhuuftaadaa kuu gaadhaysa? Ilaan afkii candhuufta celin lahaa adi ku hayee. Cimrigii cibaadadaad ku jirtaaye, qaad iyo qamro intaad iska soo dherjisay hala soo istaagin dariiqyada. Qaad iyo qamro intaad iska soo dherjisay baa dariiqa soo istaagsa. Waa la duqaynaya. Maxaad duqayn? Maxaad duqaysaa? Maxaad haysataa? Adaa askartaadii iyo ciidankaagii qorilugu dushiisa qori saas loola dul fadhiyaa, wiil yaroo Dhulbahantaa oo tima rastaa madaxa kagala fadhiyaayo. Maxaad duqaysaa? Warar cibaadayso, cibaadana ma taqaanine. Saad qamro u cabaysaan baad ku dhimataanoo idinkoo qamradiinu kasoo uraya qabriga ku gashaane. Sababta argagixisaa tihiinoo wax aad tihiinba lama yaqaano. Adduunka waxaad ka tihiin lama yaqaano. Reer wada buka oo wada caloosha ka xanuunsan oo candhuufta xataa ma ceshan kartid. Saad u hadlaysid fiiri. Carruurtaadii baa jiidda hore qori saas loogula dul fadhiyaa. Odayaashii adeerada ay kulaaleekaaba saas loo dul fadhiya. Kuwii kulaaleekaaba qori wiil yaroo Dhulbahanta ah saas loo dul fadhiyaa. Madaxa kor hadduu usoo qada madaxa laga tooganaya, qorilugu dusheeda qori saas loogu dul hayaa. Maxaad wax samaysaa? Adaa abiyuus ku jira oo yasan oo bahdilan ah. Qofku marka uu isagu xornimo haysto, isagu uu wax samayn karo, isagu uu dabaaldegi karo, isagu uu qof xaya oo dowlada yahay, maxaa hubkaagi qaniimad ku wareejisay? Qaniim ahaan baa lagagala wareegay hubkaagi. Dhulbahantaa mar hore la wareegay. Waxaa lagugu laayaa waa hubkaagii. Kaayagu wuxuu noogu jiraa baakin. Kaayagu kayd ahaan baa u haysanaa. Kaa kugu dilaa waa kaagii, kaan kugu cayrsanaa waa kaagii. Kaayagii Dhulbahanta ahaan aanu soo gadanay, aanu lacagteeda kasoo bixinay, wuxuu noogu jiraa kayd ahaan, wuxuu noogu xaraysan yahay istoodhuu noogu jiraa, meelo loogu talagalay hubku noogu xaraysan yahay. Laakiin adigu kaagii baan kugu dilaa, kaagii baad ku bahdilan tahay. Markaasaad halkan adoo candhuufada cishan la intaad soo istaagtid, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, madaxda Soomaaliya, kii kan ugu sarreeya, kii ku xigay baad leedahay waan duqaynaya. Maxaad duqaysaa? Adaa baahane, adaa baahanoo maxaan kuu sheegaya, geleydii dameeraha iyo xoolaha lasiin jira lagu kariyaa, markaas candhuufada cishan leedahay. Maxaad duqaysaa? Qofkii nool baa wax duqeeya. Indhaha wax kama aragtid, indhaha ku madoobanaya. Kuwii halkaas lasoo qabanaya, wiilasha Dhulbaanta soo qabanayeen iyo adigu isku mid baa tiinay, baahida ka cabanayay. Maxaad wax samaysaa? War SLM, runta ha la isku sheego, runta ha la isku sheego, meelaha la iskugu imaado. Waayo, runta haddii la isku sheego wax walba way toosayaan. Ee riyada ka kaca, riyaad ku jirtaane. Riyada markaad kasoo toostaan baad hagaagaysaan. Laakiin intaad riyoonaysaan Dhulbahantaan qabanaynaa, Laascaanood baa soo noqonaysa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la qabanaya, dowlad baa dhalanaysa, SLM baa isku soo noqonaysa, qamriye cabkii iyo dowladii baa isku soo. War annaga kii xataa Isaaq nagala jira wadahadal nagama dhexeeyo. Ninkii Dhulbahanto Isaaq la jira halkaas laga calaamadinaya markuu Laascaanood soo galo. Wadahadal xataa nagama jiro. Kan Puntland iyo jiraaba wadahadal iyo wax ka jiraan oo dee meel maxaan ku dowladda Soomaaliya lagu ixtiraamayo, Soomaalinimadu ka jirto, calankii buluugga lahaa uu ka jiro buu ka imaanaya. Laakiin adiga ka imaanaya bartaasaa laga shaabadaynaya oo lagana calaamadinaya, waayo wadahadalna nagama dhexeeyo, nagamana dhexeeyo bahalkii maxaan kusha soo dhaweyn. Marka waxaa idiin sheegayaa SLMA argagixisooy, dowladdan xun ee marqaansan ee jamhadaha isku bedeshay, maamul goboleedkan hadda jamhadaha isku bedelay, SSB iyo G20, G36 iyo SSB iyo la baxay oo maamul goboleed awalba isagu ahaa, argagixisanimo ku darsaday, haddana jumhad ku darsaday. Wax layni kala hadlaa bahalkiya odayaashan raabuqay oo hadalku dhibta ku yahay ee candhuufada tufaya, wax loo soo jawaabo xataa maaha. Laakiin inay ra-iisul wasaaraha ayaga afka kusoo qaadaan baaba qalad ah, qalad ah. Ayagu xataa ra-iisul wasaare u yahay, laakiin qofkii ku ixtiraama oo sharafta ra-iisul wasaaraha yaqaana, oo sharafta dowladnimada yaqaana, oo sharafta calanka buluugga ah yaqaana baa loo doodaa. Laakiin idinka wax layniin dooda iyo wax layniin soo dhawaysta toona ma tiidin. Dab in laydinku shudo baadma istaahishaan. Dumarkiina waa kuwan barooranaya, dumarkiina waa kuwan ooyaya, dumarkiina waa kuwan dameer dagaaladii naasa weyne ku baxeen, dumarkiina waa kuwan wada yaacaya. Marna wiilasha Soomaa Dhulbahantay waan inin rabnaa usoo dhahayaan, marna meelaad kasoo barooranaysaa. Akhas war waxaan iniin sheegayaa SLMA, waxaan idiin sheegayaa waxaanaad ku jirtaan haddaad dayn weysaan, Hargeysa bay ka dhex dhacaysaa, Hargeysa qudhigeeda bay ka bilaabanaysaa. Madaxtooye uma naqaanee, waa xarun argagixisada, xarunta argagixisada uu fadhiyo Ciro, argagixisada uu Ciro dhex fadhiyo, uu leeyahay madaxweynaan ka ahay, dhexdiisa ka bilaabanaysaa. Argagixisada dhexdeeda madaxtooyada aad sheegaysaan madaxtooye uma naqaane annaga, meesha uu Ciro fadhiyo, Ciro meesha uu idiin fadhiyo aad leedihiin madaxweynea noo fadhiya bay ka bilaaban. Sababto waa xurun argagixiso. Argagixisana in la iska safeeyo diintaaba sheegaysa in Soomaaliya laydinka safeeyo, waayo kabaha gacmaha laydin geliyo. Wax aad Soomaali u tihiin malaha, waxaad Soomaali u qaybsantihiin malaha. Soomaalinimo ma taqaanin, walaaltinimo ma taqaanin, idinka dhan baa argagixisaa. Kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn wada argagixisaa tihiin. Hadda odaygan candhuufta ceshan waayey ee bal waxa uu ku cantaqoobayo oo maxaa uu sheegayo bal arka. Isaga xataa xabad laguma khasaareyn karo, xabad xataa inta lagu khasaareeyo maaha, xabad kan oo kale xataa in lagu khasaareeyo inta la qabto in meel saas loogu rido, lugaha gacmaha laga xidho, waa naftu inta kaga baxayso. Waayo tamar uu wax iskaga celiyo, tamaru xataa laba beri kusii noolaada ma laha, isagaaba sii duuqaya oo istaagiyo socodku dhib ku yahay. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, Soomaalinimada inta jecelay barnaamijkan sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waayo Soomaalinimada waa in lagu dhinto, Soomaalinimada waa in lagu dadaalo. Qofku hadduu Soomaaliya oo calankaa buluuga ku dhimanayo, Soomaaliya meel dheer baa la gaarsiiya. Argagixisada nacnacdeeda iska daaya, waxa inaga dhimaysa mala. Madaxweyneysan waxu dhimayn, Soomaalinimadiisan waxu dhimayn, Soomaalinimadeenaysan waxu dhimayn, ra-iisul wasaarahayna waxu dhimayn. Soomaalinimadeena aynu ku dhimano. Calanka buluugga ah, reer Xamarow, idinka calankaa buluugga ah saad ugu dhimataan, Soomaali oo dhan hadday ugu dhiman lahayd horumar baa la gaari lahaa. Sharaf iyo karaamaad mudantihiin, reer Koonfur, reer Xamar, wixii calanka buluugga ah jecel oo dhan sharaf baad leedihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin, waana in wada salaamaya.